Qaar ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay dadka dibadaha ku nool ee Soomaalida inay dib ugu soo noqdaan dalka Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkan uu magaalada Muqdisho inooga soo diray Cabdiqaadir Cali Xuseen.
Qaar ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed oo ay ka mid ahaayeen Khaalid Shariif Axmed Kiin Khaalid, Cabdixakiin Faryare iyo muusikiistaha Xasan Cujeere Cajami ayaa waxa ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha caalamiga Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaana fanaaniinta gudaha garoonka ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin iyo haween ka kala yimid qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir iyo Barbaarta Gaashaaman. Waxaana fanaaniinta oo casuumaad ka helay hay-adda CCD uu fanaanka King Khaalid oo saxaafadda kula hadlay qaybta VIP-da garoonka uu sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin imaanshaha magaalada Muqdisho, isagoona ugu baaqay inay dalka dib ugu soo laabtaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka dibaddiisa.
Waxaan u aragnaa soo dhawayntana la soo dhoweeyey soo dhoweyn aad u qiimo badan, aad iyo aad u weyn, soo dhoweyn wacan. Maan ururka CCD Ismaaciil Ciise JJ, dhallinyaradoo dhan, ummadda Soomaaliyeed aan u kala harin, ayagaa si sharaf noo soo dhoweeyey, aniga iyo Cabdixakiin iyo Xasan Cujeere, labada nin oo ila socda, labada fanaan ama labada musician. Waxaan u nimaanay, sida hore sheegtaba, inaan sugaanteenna ummadda usoo bandhigno, waddankeennii, dhulkeenna hooyana aan nimaanay oon usoo helownay muddo ka maqnayn. Baaqa guudan dareenna waxay tahay dadka u dhashay magaalada Muqdisho inay dib ugu soo laabtaan, inta qurbaha joogto, inta maqalkan iyo muuqaalkeennaba taqaano. Waa ujeedaan annaga Muqdisho dhex joogno, meeshaan ku dhalana nimaanay, waan u helownay. Inta iga dambaysane waxaan leeyahay dalka idiin baahan, dadka idiin baahan, waddankiina ku soo laabta.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii soo dhoweynayay fanaaniinta.
Waxaan leeyahay CCD, anu waxaan ahay qayb ka mida CCD. Waxaan ku faraxsanahay in dad Soomaali ah, wad muwaadin Soomaaliyeeda, waddanka mar hore ugu dambaysay inay yimaadaan maantay. Kiin Khaalid iyo Cabdixakiin oo labadayda dhinac taagan iyo Xasan Cujeer, waa ku faraxsana. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada magaaladan, waa magaalo nabadeed. Alxamdulilaah, waa dhammaatay dagaal, waxaa ka dhammaaday qabyaalad. Dadka Soomaaliyeed waa mid, Soomaaliya waa mid. Waxaa laga dhameeyey cadowgii, waa lala dagaalama Al-Shabaab, way ka baxeen meesha. Anu waxaan ahaa reer London, muddo 3 sanaan joogaa magaaladan. Runtiina CCD waa dadka kor u qaada himilada iyo waxa markaas aan rabno oon taargadgaraynayno, oo ah isdhexgalka bulshada, midnimada, sinaanta, cadaaladda.
Maadaama ay keentay niman 25 sano ku dhowaad waddanka ka maqnaa, inkastoo aniga saaxiibaday ay yihiin, weelka magaaladiina ku soo dhowaada, waddankiina ku soo dhowaada. Aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta aan ka qayb qaato soo dhowayntooda, maadaama ay yihiin niman fanaaniin oo aad u jeclo saaxiibadeeya. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, dhammaan inta dibadaha ku nool ee qurbaha ku nool, waxaan u sheegayaa maadaama fankii aad jecleedeen waddankii yimid inaad timaadaan oo soo raacdaan. Waad aragtaan haddii fankii meesha yimaado, magaalo nabadeed baa fanku tagaahe, inaad timaadaan, magaaladu nabad weeye. Marka waxaan soo dhaweynaynaa saaxiibada qaaliga ah, mar saddexaad iyo mar shanaadba ku soo dhowaada waddankiinni, dalkiinni, ciiddiinni, dhulkiinni hooyo ku soo dhowaada. Ummadda Soomaaliyeedna aad baan ugu hambalyaynaynaa inay ku soo noqdaan waddankooda, dadka dhimanna kulligood inay yimaadeen baan u rajaynaynaa. Waan ku faraxsannahay saxaafadda sharafta leh ayadana ka qayb qaadata. Aad baad u mahadsantihiin.
Horay ayaa magaalada Muqdisho waxaa u soo gaaray qaar ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed oo ay ka mid ahaayeen fanaaniinta kooxda Qayladhaan, oo ayagu magaalada Muqdisho ku soo bandhigay bandhig faneed ay uga qayb qaadanayeen nabadda. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, garoonka diyaaradaha caalamiga Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.